Buu intuu Saleebaanka dilo guriga ilmaha guriga
Annagu marka annagu ma dowlad Soomaaliyeed baan raadinaynaa mise dadkii aan la dirinaynay baa dowlad noo noqonaya?
Waaba la soo dhaweynaya. Ohio maad arkin? Hotel weyn baa loo kareeyey.
Hadda waxaa arkaya isagoo Ohio u socday. Oo ma soo dhaweynaya marka Mareexaan? Ma soo dhaweynayaan marka?
Soomaaliya oo dhan baa soo dhaweynaysa.
Iyagaa Ohio u badanaya, ma soo dhaweynaya?
Mareexaanku petition bay ka qoreen, Dhulbahantaa soo dhaweynaya.
Ma soo dhaweynayna.
Aniga meesha Mareexaan baa degan ugu badan, iyagu ma soo dhaweynayaan? Ha amay.
Anagu daris ba mani riyaanu xitaa isma aroosaana, maxaa kee isugu imaanayn?
Mareexaanu haddaad dowladdan markii horena Galmudug wasiirka muxuu ahaan jiray horta? Wasiirka amniga oo Galmudug buu ahaan jiray. Galmudugna Mareexaanku waxbay ku leeyihiin horta muugta.
Anigu waxaan taaganaha la iska soo dhaweeyo, anigu cuqdad ba kama qabo.
Okay, ma soo dhaweynaysaa marka?
War anigu ninku hadduu Soomaali noqdo, qofa wax dilin baa jira. Qofka Soomaaliga markuu rabo inuu wax dilo, isagu waxba ma dilin, kuwa wax dilaa jirabe oo madaafiic riday oo
Inaad haddaa caawi saddex ama afar kasoo takhaluso, may soo dhaweynaya?
Cabdullaahi Yuusuf meeqa qof buu dilay?
Waxba ma dilin, gacantiisa waxba kuma geysan gacantiisa. Cabdullaahi Yuusuf waxba ma dilin.
Ibraahim, Cabdullaahi Yuusuf meeqa qof buu dilay?
Waxba ma dilin.
Waa awliyo, ha awliyo.
Waxba ma dilin. Amarka dee adigu wax dil dee.
Muuse Biixi meeqa qof buu dilay?
Amarkiisa waaye dee, adigu wax dil.
Muuse siduu xilin waxba ma dilin de markaa.
Qof kaste amar buu leeyahay.
Muusena wuu soo daahiray, Cabdilaahina waa awliyo.
War aniga haddaa caawi adiga ii shaqaynaysaa.
Dee halkana waxaa lagu leeyahay Cabdullaahi wax ma dilin, Muuse wax ma dilin, waxba ma dilin, hebel kale.
UK dhegeyso inaad.
Cabdullaahi waxba ma dilin baa beelahay.
Caawi aniga askar baan leeyahay horta kowdhe. Mayna 500 oo qof aniga soo kaxaystay oo ciidan ii ah, hadday waxalaayaan manaa diliyey marka?
Haa.
Sabab ii sheeg.
Wixii amraa dila ciidanka.
Okay, marka taa ma ogtaa marka? Okay, ku dhaqan marka.
Caydiid wax ma dilin.
Waxaa ma dilin aniga aaminsanahay.
Dee ninkan nin
Xaajiga marka maxaad ka rabtaa? Xaaji Fiqi maxaad ka rabtaa marka?
Xaaji Fiq waxba ma dilin ba, hogaamiye xitaa weliga ma noqon.
Okay, dadka hogaamiyaha waxaa ma dilinne, hogaamiye wax dilaya adigu weligaa maarag?
Haa, hogaamiye Soomaaliya dad baa qaxiyeyba, dad magacyadooda hadda aan halka ka sheegayba, dadka Soomaaliyeed qaxiyeyba.
Okay, aniga haddaan caawi wato 500 oo ciidan, haddaan wato oo dhaho dadka laaya ee dad dilaanin, manaa laga qabsanaya?
Eeg, Wiilka Maraykan ku dhimanaya, ka badda ku dhimanaya, ka gabadha saxaraha ku dhimanaysa, dad baa ka dambeeyay oo dowladdoodii burburiyey.
Arani saxaaraha iyo Soomaaliya waxba igama gelin. Qofki soo tahriibaya oo tahriib u socda waxba igama gelin.
Qofka inay Soomaalidu qaxdo oo refuge noqoto, dad khaasa oo magacyale baa ka dambeeyay oo dalka madax ka soo noqday.
No, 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 inaad qofkii wadankiisa ka qaxa isagaa u qaxay.
Dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey.
Oo wadankiisa uu joogi lahaa mugta.
Su-aal baa ku weydiinaya, dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey.
Dadka hadda Soomaaliya dad baa ku nool mugta.
Su-aal baa ku weydiinaya, Royal, dowladdii Soomaaliya ayaa burburiyey.
Cid waa burburtay, waa laisku yaacay, xukuumaddii waa burburtay, kabacdi waa laisku yaacay.
Waa mahadsanta.
Saa mogta, qof kastina meeshiisuu dhistay markaa inaad saa mogta.
Waa laisku yaacay miya?
Ah, matakan de qof kasti qofku ka xun xoog weyn yahay buu wax baaday dee.
Hadda Fiqi maxaa ku haysataa?
Yah.
Fiqi ma soo dhaweynaysaa?
Ama cid baan ma haystee, bilaahi qaatay. Hadda meeg bay raadinaysaa, ka war qofta.
May, Royal oo Fiqi ma soo dhaweynaysaa? Anigu waan soo dhaweynaya.
Inaa midaa kuu sheegaya, haddii lacag lai diraayo anigu waa ogolahay.
Sakiyo, dowladda iyada dadka
Oraa meeg ma fadhida aniga.
Dowladdu dadka ma burburina, dowladda dad baa burburiyo duurka galay inaad sakiyo.
Anaa durka galay oo dowladda burburiyadii.
Haa, dee dhaxal fiican baa ka hela, soo ma?
Hadda Soomaaliya anigu waa ku faa'iideeyey horta. An reer Puntland Waa ku faa'iideeyey.
Faa'iiday adigu?
Waayo anigu waxaan diiday in waddankayga gaari waa laga dhigo, waa diiday taas. Haddana waddankaygana de saas uu qurux badan yahay.
Qof kastoo Puntland taga wuu la yaabayaa quruxdeeda, ma garan.
Idaacad gaara laga daawadaa miya? Ama ma arkin.
Way qurux badan tahay.
Ah.
Walaal, wax yar u kaadi, gabadhaan raba inaan la hadlay, mogtahay UK ee Soomaaliya dowladda Siyaad Barre wixii dulmi ay geystay yaa loo haystaa? Dadka ay xasuuqday, intaasoo faamilo, intaas tiro la-egaa guryahooda lagu laayay oo
Ma annaga Mareexaan waxba uma haysano.
Maya dee, Barxaan maaha, qabiil aan ka hadlay. Dowladda Siyaad Barre waa xasuustaa isagoo dadka baabiinaya oo dadka xabsiyo ku guraayo oo ceelashooda, guryahooda baabi'i oo gubayay baa haddana oo markii waddanka uu burburay buu iskaga tegay, ma ogtahay? Dadkii weliba soo saaray isagoo
Annaga Majeerteen haddaan nahay niyo Mareexaan annaga waa aafinay, ilma adeer baan la noqonay.
War ninka hadle, sug bal, annaga qabiilka ma hadlayno.
Marka UK hadda waxay leedahay dowladdii dad baa burburiyey, dadna waa dadkii wax burburinayay ee dowladda dadka ayadaa burbursay, shacab qabiilo dhan baa la burburiyey, dhulkooda la burburiyey, dad baa la laayay oo la gumaaday.
Muur galda, qofka kale muur galinaad.
Ma garat?
Haye.
Maadaama ay saa ay suubisay dowladdii, dee gacmaha lagama laabanayo oo macnaha dee nin qaranka iyo waddanka in la burburiyo ma ahayn, laakiin waxaa burburinaya waa ninkii waddanka haystay, isagaa dadka baabiinaya, dadka genocide ku subiyey, ma garat? Oo especially dadka reer Puntland buu baabiiyey oo hadda aan cidna aan loo haysano ee loo raacda aan lahayn, ma garat?
Waan gartay.
Marka shacabna dadna waxay ahaayeen dadkii Siyaad Barre u shaqeynaya oo dadka laynaya.
Hawiya power oo requestka soo diro, walaala, kuma arkin. Haye.
Dadna waxay ahaayeen Siyaad Barre ciidamo u ahaayeen, ma ahayn waxba soo gaarin.
Waan gartay. Maxaan ka dhaxalnay marka? Wax fiican ma ka dhaxalnay?
Annaga haddaan reer Puntland nahay niyo uma haysano qof reer Puntland ah oo maxaa Siyaad Barre neceb horta ma jiro sideeda. Annaga reer Puntland haddaan nahay, maxaa Siyaad Barre madaxweynehayagii hore waaye.
Bale sugee, Royal, qof baa hadlaya.
Waana jecelahay inaa Ilaahayna u naxariistaan leenahay.
Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada.
Siyaadow, ma laguu sheegay inaan dowladii kaa dambayn? Siyaadow, ma laguu sheegay inaan dowladii kaa dambayn?
Wallaahi Siyaad Barre.
Muur gal, muur gal, bal Royal, de waxaa kaa sanqadhaya, muur gal.
Qaran dhan hadduu burbur meel laga soo qabto male, isagaa ka dambe iska tag baa layidhi waddanka xogta iska
UK waa ku salaamay.
Kaa qaada daayro.
Intaasoo dad baa mas-uulka tahay, waddankii wuu diiday inuu ka tago, ma garan.
War Inaadeer Sakiyow, waxba Siyaad Barre waa loo dirsadee, muur gal inaadeer.
Yaa u dirsaday?
War waa loo dirsadee, muur gal adigu malaa
UK inaad waa ku salaamay, idinkana waa idin salaamay. Warniyo Sikiyo, codkaagaa gaaban.
Sakiyow, codkaagaa gaaban inaadeer.
Haye, waaye, waa idinka tegaya, waaye.
Kor u tuur hal mar.
Maya, Sakiyow, muur galoo soo noqo, WhatsAppka aada soo noqo.
Haye.
WhatsAppka tag ama Snap meelahaas. Horta ina adeer waa ku salaamay. Bahasha haddaa meesheeda kasii wado, dowladda yaa dumiyey iyo ma loo darsaday iyo xuniga dowladda ayadaa tacadi geysatay.
Walaal, hadda dowlad kama hadlaya, ninkanaa soo dhaweynayaa.
Ha, Xaaji Axmed Fiqiya, Xaaji Axmed Fiqi.
Haa, xaajigaa soo dhaweynaynaa.
Xaajiga waa laga mudaaharaadaan lahay Maraykanka, laakiin nin laga mudaaharaado maaha, waa wasiirka arrimaha dibadda buu maalinta.
Haye. Maxaa ma yaa ka mudaharaadaya?
Dadaa ka mudaaharaadaya saa.
Bal aniguna WhatsAppkaan aadaya, soo noqdo. Hadda ma lay maqlaa?
Haa, mar in adeer marka horeba waa lagu maqlay.
Haye, ku soco.
Marka wasiirkana hoshiisa shaqo qaran oo soo qabtay, ilaahay kuma samdida.
Maliga dabageeyaa ka mudaharaadaya?
Ma aqaan, dadaa dhahayo Ohio ma imaan karo, waa hogaamiye kooxeed dagaalo sokeeyo geystay, wax saas qaba social media. Aduu ciyaalkan ma arkin miya? Maahane dad maanta oo dhahayo wasiirkaas ma rabno ama ma imaan karo. Hadda saa maqlana diblomaasi Soomaaliyeed.
Ninka intuu Mareexaan laayay.
Soo dhaweynta ugu weyn.
Royal, inaad muur gal bal, qof baa hadlaya. Haye.
Marka dadkan waa dad Soomaalida waa iska ficil ahaayo, ummaddu way kala qoqoban tahay, ma garata? Marka kumara bay leedahay Sheekada ahayd.
Goormuu wax laayay ninkan? Hogaamiye kooxeed baa.
Wasiirkana asaa matalaba dadka dhahaya waxaas asaa matalo, ayagana waxaa waaye qabiil iyo balaayay ka raadinayaan iyo waana lasoo baxsaday iyo 91-kii qori watay iyo ninkaan arday oo ah 91-kii haddan macali weeye. Marka Soomaalida dadka kala bartaada dhihi lahaa, dadka 91-kii dhibka geystay, Soomaaliya burburiyey, Itoobiyaanka u galay, hubka lasoo siiyey, jabhaday ahaayeen, way joogaan.
Kuwo saraakiisha dowladdaa joogo oo diyaaradaha ummad Soomaaliyeed ku duqeynaya, ceelasha ka sameynaya. Haddii wax dembiile yahay, kuwaasaa dembiilaa.
Muuse Suudi Yalaxow baaba joogay.
Ah, senatarka nin walba deegaankiisoo difaacay, mar la kala yaacay ahayd Muuse, ma garatay?
Waan
Asigana goofkiisoo jooga wuxuu taagnaa, aniga goofkeyga anaa iska leh, waa difaacaha, cid igu imaadana waa iska dhicihaa.
Muuse Suudi dadkiisuu dilay, dadkiisa goobtiisu wax ku dilay.
Waxaasadaa lagu dhaha. Aduu hadda dadka adiga maxaa ii sheegaya inuu idilayn kala? Adi maa ii sheegaya anuu senatarkeyga anuu ii matalaa.
Dee Sofiila maaha suuqa Bakaaraha igaar far fudud ayaa tignika la dhacay hubka kala
Aduu intaa ka imaado.
Hadal.
garta.
Waa adiga way commenti oo codka waxbaa kaa jarraq jarraq leh. Hadal.
Ma aniga?
Ah, may adiga baa waa commenti.
Ma ninka kale waan malayna.
Ah, waa nin kale, adiga baa xalan la soo dhow.
Arwaan dhowey, ninka muxuu leeyahay Muuse Suudi waa
Calaykum UK, waa ku salaamay.
Ah, xidigta waa kaa qaada xabiibti, long time.
Hadda ka hor BBC da wareysatee, waxaa la dhahay dadka aad ku laadsan suuqa Bakaara
Xaliima, maxaad haysaa?
Hoobiye iyo waxbaad la dhacdeenaa la dhahay.
War Muuse Suudi Dani Cabdullaahi Yuusuf wuxuu la mid yahay.
Commentiyo Dagee soo noqo, commentiyo soo noqo.
Okay.
Codka kaa qaldan. Marka BBC da waxay weydiisay madaafiic hoobiye aad la dhacdeen suuqa Bakaara iyo dadkii baad laaseen. Maya kulahaa, hubka kale ma taqaaniina, igaar far fududa jiib la dhici kulahaa. Marka kala barta kulahaa hubka.
As Kaftan lehe ahaayeen, kaftan oo u dhexeeya lehe ahaayeen, waa isla kaftamayeen bis.
May anigu Anigu qof Soomaaliya oo xalaala ma jiraba.
Ma BBC da wareysanaysa BBC da.
Qofku Soomaaliga markuu leader rabo inuu noqdo, waa inuu 2 milyan oo qof laayaa. Leader
Okay, marka caasimadda Soomaaliyeed
Saxantaa walaa UK, ilaa afka kaama gooyo waxa oo hogaamiyaha noo ahoo dhan waa wax dilaa ah.
Hadda caasimadda Soomaaliyeed iyo ma loo siman yahay mise qof kastay meeshiisu ka qaadanayay? Intaan noo sheegay.
Maya, anigu waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda la soo dhaweeyo. Welcome to Ohio. Ha loo dabaaldego, ha loo heeso. Waa wasiirkii Soomaaliyeed. Waxaasuu ahaan jiray, waxaasuu Soomaali waa is wada laysay.
Caasimadda Soomaaliyeed ma loo siman yahay marka?
Madaafiic waa riday. Haa, nin waliba madaafiic waa riday.
Caasimadda wiil yar oo Jabran la dhaho laga baxsaday.
Ma UK kan waxba ma laynine, ma ogi inuu si hoose wax
UK waxaan inaa mudka ii gashaa rabaa, wara inaa inta ka sheegi rabaa.
Dee ninka
Wiil yar oo daaroodo meeluusan ku noolaan karin ka hor.
Ida Xaliim.
Ah, wax yar mud ii gala.